Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeena caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka dhabar xanuunka ama back pain wax loo yaqaano, kaas oo asxaab badan iga soo codsadeen inaan ka hadlo. Insha Allah maanta waxaa si faahfaahsan u sharxi doonaa xanuunkaas dhabar xanuunka, wax walba oo sababo iyo mid walba daawadiisa. Marka haddii aad dhabar xanuun ka caban jirtay ama aad ka cabanayso, maanta ayaa kugu dambeysa insha Allah. Muuqaalkan daawo, wixii su-aal ah waana soo weydiin kartaa si aan kuu caawino insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino.
Dhabar xanuunka ama back pain wax loo yaqaano waxaa la dhahaa markii uu qofka xanuun ka dareemo dhabarka, xanuunkaas oo ka imaan kara cillad ama dhibaato gaartay lafta xiriirtada loo yaqaano ama laf dhabarta, ama xanuunkaas oo ka imaan kara carjawda isku xirta lafahaas ee loo yaqaano cartilage. Sidoo kale xanuunkan wuxuu ka imaan karaa neerfaha meeshaas mara ama quudiya haddii ay dhibaato gaarto, ama maxaan ku irahdaa ay gaarto, ama uu ku dhaco mataqaanaa, ama oo saameeyo, ama compression uu ku yimaado, ama cadaadis uu ku yimaado. Sidoo kale wuxuu ka imaan karaa xanuunkan murqaha halkaas ku yaallo inuu qofka xanuun ka dareemo. Sidoo kale waxaa infection iyo wax lamid oo ku imaan kara. Marka intaas iyo in kale oo aan sharxi doonno midkood, haddii uu qofka problem ama dhibaato gaarto, qofka waxa uu dareemayaa dhabar xanuun. Aan ku bilowno yaa sababa dhabar xanuunka. Dhabar xanuunka waxyaabaha sababo waa fara badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadan doonaa sideed shay ama sideed waxyaabood oo ka mid waxyaabaha ugu badan ee dhabar xanuunka sababa. Kow waxa waaye heavy loadiska, ama qofka inuu culays zaa'id ah mataqaana marka uu qaado oo tankiisa ka badan, waxaa suurtagal ah inuu dareemo dhabar xanuun, maadaama dhabarka qaybta hoose ay tahay qaybta mataqaanaa loogu talagalay weight bearing inay sameyso, ama miisaanka qaybtan dhabarka hoose inta ka koreysa. Wuxuu qofku culays inta badan qofku arta culays markuu qaadaa dhabarka ayuu u ritaa, dhabarka ayuu ku qaadaa. Marka culayskaas muscleska ama murqaha waxaa lagu soo daadejina oo qaybta hoose ah. Marka qaybta hoose culayska zaa'idka straining muscleska ay sameynayaan ama culayska zaa'idka ay xambaarayaan, waxaa suurtagal hadday soo laalaabato ama mataqaanaa qofka uu soo celceliyo ama culayska zaa'idka inuu xanuun degdeg ah qofka ku keeno. Inta badanna way dhacdaa dadka xamaaliga u badan. Dadka xamaaliga waxay ku dhahayaan dhabar xanuun ayaan dareemaynaa. Marka dhabar xanuunkaas wuxuu ka yimid culayskaas qofka uu qaaday. Lambar 1 waa. Lambar 2, xanuunka dhabar xanuunka wuxuu ka imaan karaa cudurka nooca loo yaqaan arthritis-ka, ama mataqaanaa kala goysida lafta, macnaha laf dhabartan, macnaha waxay leedahay waa lafa fara badan. Marka kala goysi ayay leeyihiin ama isku xiryaal ayay leeyihiin lafahaas. Waxaa isku xir cartilage, carjow ayaa isku xirta. Marka carjowda haddii ay baaba'do ama dhibaato ay u timaado ama infection oo saameeya carjowdaas, waxaa dhacaya lafihii inay friction sameeyaan ama islis ama isxoq inay sameeyaan. Qofkan markuu istaagayo oo kale, markuu rogmanayo, inuu xanuun ka dareemo laf dhabarta oo mataqaana uu dhaqaaji waayo, xanuun zaa'id oo ka dareemo, taasoo ugu timid carjawdii ama lubricationka ama garaasada sameynaysay inay meesha ka baxday. Sidoo kale xanuunkan wuxuu ku imaan karaa nerve injury ama dhaawac inuu gaaro neerfaha mataqaana halkaas quudiyo. Dhaawacaas uu ku imaan karo qofka jug ku dhacdo oo kale ama compression oo kale, cadaadis qofka culays zaa'id markuu qaado oo kale. Waxaa dhici karta yani intervertebral diskiga dhex maran. Marka waxaa dhacaya in compressionkaas ama culayskaas waxaas aa qaaday compression oo ku keena ama cadaadis oo ku keena, saas neerfaha dhibaato u gaarto, qofkan xanuun oo dareemo. Sidoo kale waxay ku imaan kartaa trauma ama jug inay gaarto muscleska ama dhabarka inay jug ka gaarto qofka, oo history markaa wareysanaya ku ogaanay haddii dhibaato ay ka gaartay dhabarka, asigana xanuun ayuu ka dareemaya. Sidoo kale gabdhaha mataqaana inta badan dhabar xanuunka waxay dareemaan ayagana during menstrual period ama xilliga caadada marka la gaaro. Waxaa dhacaya inay gabadh dhabar xanuun ay dareento. Dhabar xanuunkaas marka mataqaana wuxuu ka imaanayaa maadaama mataqaana haddii embryo ama cunug oo samaysmi waayo, loo baahan yahay vascularization, new vascularization ama xididada cusub ay dhiiga ay ku samaysmay endometriumka ama ilmagaleenka, si mataqaanaa loo burburiyo kadibna banaanka loogu saaro. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa wax loo yaqaano shedding, wax loo yaqaano ayaa loo baahan yahay, oo ah in waxaas la sameeyey lasoo burburiyo, dhiigan banaanka loo saaro. Marka muscleski, gaar ahaan myometriumka, wuxuu galaya contraction. Contractionkaas wuxuu keenaya qofka ilaa backa dhabarka inuu Mataqaanaa xanuunka dareemo, taasna way ku imaadaa. Sidoo kale waxyaabaha keenaya waxaa kamid ah xanuunka nooca loo yaqaano baabasiirka. Asigana wuu keena dadka qaba baabasiirka ka cabanaya markii aa baarto, yani calaamadaha ay kuu sheegayaan waxaa kamid ah back pain oo dhabar xanuun ay kuu sheegayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah infections ku dhaca kelyaha iyo kaada mareenka, asigana wuxuu leeyahay mataqaanaa dhabar xanuun, waana wax ugu badan hadda bulshadana ay ka cawdaan dhabar xanuun. Markay kuu sheegtaan, markaa sii weydiiso history, qaarkood waxay ku dhahaan kaadida iga fakanay ama kaadida ay gubay ama kaada haysta ay xanuune ayay ku dhahayaan. Todoba waa qodobka toddobaad waa infectionka. Qodobka sideed waxaa waaye risk factors ayaa laisku dhahaa. Qodob badan waa, laakiin risk factors ayaa laisku dhahaa, oo ah waxyaabo mataqaana looga shakisan yahay ama caawinaya ama mataqaana khatar ugu jiro qofka haddii mataqaana waxyaabahan midkood oo sameeya ama uu isku arka in mataqaanaa ii sheeg oo xanuunka develop garay ama uu ku dhaca. Risk factors marka waxyaabaha khataraha oo xanuun haddii qofkan oo yani waxaa kamid ah mataqaanaa risk factors marka ama khataraha waxaa kamid ah age-ka oo kale. Haddii qofka 40 iyo ka badan oo dhaafo, wuxuu u nugul yahay mataqaanaa in dhabar xanuun oo dareemo oo cartilage ama carjawda meeshaas ku jirto inta badan inay baaba'do, maadaama muddo dheer uu kusoo shaqeynayo. Marka saasna dhabar xanuun oo ku dareemay ayaa dhici karta. Age-ka waaye, waa risk factorska kamid tahay. Waxaa kamid ah lack of exercise kamid ah, oo ah qofka haddii uu sameyn waayo jimicsi joogto ah, waxaa laga yaabaa oo murqahaas ka shaqaysiin waayo, waxaa laga yaabaa xanuun inuu dhabarka ka dareemo. Sidoo kale waxaa kamid ah excessive weight wax loo yaqaan, ama qofka miisaankiisa inuu kordho. Miisaanka qofka oo kordho wuxuu keenaya weight bearing wax loo yaqaan, inuu awoodii ama mataqaana culayska uu kusoo daadajiyo dhabarka qaybta hoose, saasna mataqaanaa qofka oo xanuun ugu dareemo. Sidoo kale waxaa kamid ah mataqaanaa smoking ama sigaarka, oo ah qofka mataqaana markuu sigaar cabo, waxaa la lahaa daraasado kala duwan ee la sameeyey waxaa lagu ogaaday in cabidda sigaarka oo yareeyo socodka dhiigga ee mataqaanaa ama qulqulka dhiigga ee isbaanka. Marka taasna ay keenayso qofka mataqaana inuu xanuunka dareemo. Intaas ayaa sabab u ah qofka dhabar xanuun mataqaana inuu dareemo. Marka waa adag tahay in qofku marka uu kusoo waco ama uu mataqaana isbitaal kugu yimaado oo dhabar xanuun kuu sheegto inaad horey daawo ugu qorto ilaa aad ka ogaato waxa sida saxda u sababay dhabar xanuunkaas oo aad su'aalo badan ka weydiiso, maadaama wax sababaya aan soo sheegin aad ay u fara badan yihiin. Tusaale hadda haddaan soo qaadan oo kale, haddii uu sababay nerve injury oo kale ama dhaawac ama dhibaato gaartay neerfaha ama mataqaana compression ama cadaadis gaar neerfaha, waxa ugu badan aa weydiinayso waxa waaye kabaabiimaa ka dareentaa lugaha. Marka su'aalaha aa mataqaana qofku weydiinaya waxaa ku ogaan kartaa dhibaatada haysato qofka si aad xal ugu gaarto ama dhibaatadaas meesha ay ka timid ayaa ogaan kartaa. Marka daaweynta dhabar xanuunka waxay ku xiran tahay in la dhageysto bukaanka calaamada mataqaanaa calaamadaha kale ee u raacsan dhabar xanuunka, macnaa calaamadaha kale dhabar xanuunka u raacsan oo kuu sheeganayo inaad dhegeysato waaye. Sidaas marka waxaa go'aan u gaari kartaa xanuunkan meesha uu ka yimid ama historygiis markaa su'aalo badan weydiisa ay ku ogaan kartaa. Marka haddii aad ka cabanaysid dhabar xanuun joogto ah, tala fiican ayaan ku siinaa insha Allah. Commentiga inoogu reeb, si deg dega ayaan kuu caawin doonaa insha Allah. Sidee looga hortagaa marka dhabar xanuunka? Ka hortaga marka dhabar xanuunka laba shay ayaa ugu muhiimsan. Kow waxa waaye inuu qofka sameeyo jimicsi joogto ah, inuu sameeyo waayo qofka oo murqahaas ka shaqaysiiyo oo jimicsi joogto ah sameeyo, fadhiga badan inuu yareysto waayo oo xad-dhaafka ah, yacni jimicsiga la socotaa oo jimicsi fara badan sameeyo. Sidoo kale waxaa waaye qofka inuu iska ilaaliyo inuu culeys zaa'id ah ama culeys fara badan inuu qaado, inuu iska ilaaliyo waayo. Marka waa labada shay ugu muhiimsan. Waxyaabaha kale aan soo sheegnay ayagana oo risk factorska oo sigaarka oo kale hadaa jirta, ayagana inuu joojiyo waa fiicanta oo aad ay muhiim u tahay. Haddii weightkiisa uu ziyaado, cadiinta inuu iska yareeyo oo kale, ayadana aad iyo aad ayay muhiim u tahay mataqaanaa. Marka insha Allah maanta cashirkeena intaas ayuu ku eg. Wixii su'aalaha qabta commentiga noogu reeb, waa idiin caawin doonaa insha Allah. Cashirka intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.